Doorashada madaxtinimada ee Ruushka ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo caawa saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo. Afar musharax ayaa ku tartamay oo uu ka mid yahay Putin, xilli madaxweynaha hadda talada haya ayaa loo badinayaa in markii shanaad uu ku guuleysto. Gobolada Donetsk, Kherson, Luhansk iyo Zaporizhzhia oo dhammaan ah gobolada uu Ruushku ka qabsaday Ukraine ayaa ka qayb qaatay doorashada. Waa hadaf kale ee uu gaaray Putin. 36% dadka Ruushka ayaa codeeyay maalintii koowaad ee doorashada, taasoo ah tiro aada u yar, balse maalintii labaad ayay gaartay in ka badan 55%. Haddase waxay maraysaa in ka badan 61%. 94,000 oo xarumood ayay ka dhacday codbixinta doorashada, sida ay sheegeen guddiga doorashada dhexe, xiriirka adeegyada gobolka iyo mareegaha kale ee dowladda. Sakariya Xasan Sohoyde, Dawan TV, Muqdisho.